Halkan waa dugsi ay boqolaal carruur wax ku baranayeen. Dab ayaa qabsaday, haatan ma haystaan goob ay kaga harsadaan kuleelka qoraxda, waxayna u baahan yihiin in la goroqabto. Dugsigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Hadhaadhoyarey ee magaalada Wajeer. Dhammaan muslimiinta khayrka jecel waxaa laga codsanaya qof walba wuxuu awoodo in uu ku soo caawiyo ardaydan. Nambarka shaashada kaaga muuqda ugu soo dir wixii aad heli karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Maxamed Saabki Bikar. Waxaan ka mid yahay macalinka dugsigan ayaan ka mid yahay. Laba macallin aan ku naanay. Musiiba ayaa na gashay, dugsiga ayaa nagala gubay. Dugsiga haba gubtay, wax gubtay waa la arki jiray, laakiin waxaan ugu horlay dugsiga gubay. Kan ka hor ma arkin. Inta hadda anaa joogno adduunka. Teeda kale, ilmaha meesha ku baranaa aad bay u fara badan yihiin. Ilaa 100 iyo goob ay gaarayaan. Hasaati intaan haddan dugsiga aad noo gubnay, aad iyo aad ilmaha waxbarashadooda aad dhib ay nugu noqotay. Waliba khaasatan ilmaha hal waqti kale aan u akrinaa oo subaxda hore oon haraka aan imaadaynaa oo kale 6:30, by 10 waa iska daynayna. Sababtana waxaa waaye waxaa nugu dhib noqotay bannaankana waxaa ku akrin qoraxaa jirta, dabeel ayaa fiitimaysa, carra ayaa usii dheeraatay. Wallaahi run ahaantii aad iyo aad ay musiibo weyn nugu noqotay. Saas daraaddeed walaalaha muslimiinta caalamul islaam meel ay ku nool yihiin ayaan caawin.
Magacayga waa Cali Sugow Axmed. Waxaan ahay wasaazigii ardaydan dugsiga gubtay, wasaasigoodaan ahay. Xoogaa dhibaato Ilaahay moo aadna aan loo sheegin karnaana haysato. Dugsigii ayaa naga gubtay, hadda rabbigaas ku gubtay. Xilli kulol waa lagu jiraa oo maxaa ahay qorax kulolaa jirta. Ilmihii bannaan ay ku akhrisanahayaan, kuleelkanaas aragtiin. Waad aragtaan hadda bannaan ay tuuran yihiin. Dugsigii waa u gurmanay kolley muslimiin yaraa ismiid, macnaha dad muslimiina ismiidna sii, qaar ama baatina sii. Laba qolna annaga tabar aan ku dhisan haysano, waxaan iska nahay dad xoogaa danyar ah. Marka waxaan codsanaa ummadda islaamka dal iyo dibad meel ay joogaan, Ilaahay dartiis meesha kitaabka Ilaahay lagu baranayo ayaa gubatay. Waxaan codsanaynaa in noola soo gurmada ilmaha masaakiinta ah oo raxda laynaysa, in loo soo gurmado ayaan codsanaynaa. Sidaa daraaddeed waad aragtiin, ninbaa hadda waxaa noo keenay 10 xabo ismiida, mid saddex xabaad noo keenay. Walaalayaal, waxaan inka codsanaynaa, waa meesha kitaabka Ilaahay lagu baranayay, inaad u soo gurmateen dal iyo dibad meel aad joogteenba ayaan idinka codsanaynaa.
Waxaa la yidhaha Cabdi Sheekh Axmed. Waxaan ahay macallinka meeshaan dhiga aabihii. Baadiyaha koraana hadda nool ahaan inta badan anigaan ku noolahay. Waxaa la ii sheegay 27-dii taariikhda markay ahayd in dugsigan la gubay. Alla gubay, cidda gubtay kolley Ilaahay unbaa yaqaana, laakiin wax hadda aan soo bandhigi karna ma laha. Iska gubana maaha oo qasid unbaa meeshaa ka dhacay. Waana cudur Wajeer oo dhan u soo hoyday, maaha dugsigan hadda gubta keli. Waxaan waa la iska qalin qaadaa. Cunug baa gubay dugsigii, loox baa la gubay, sun Wajeer oo dhan saameynaysay noqonaysaa. Ka digniinteeda, ka hortaggeeda taa waa u baahannahay. Tan kale, musaacida wax islaamka oo na siin kara